Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo uu weheliyo Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo injineer ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ayaa maanta kormeer waxay ku tageen dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo meel fiican uu marayo. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa kormeerkooda ka bilaabay halka uu yaallo qalabka dhismaha ee waddada lagu dhisayo, iyagoo sidoo kale mid mid u kor istaagay. Waxaana sidoo kale ay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha waddadani. Intaasi kadib, iyagoo kormeerkooda sii wata, mas-uuliyiinta waxa ay tageen halka laga qodayo kaawada lagu dhisayo waddada. Sidoo kale dadka deegaanka ayay uga mahad celiyeen sida ay u garab taagan yihiin dhismaha waddada. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey intii ugu badneyd waddada, gaar ahaan inta xiriirisa Balcad iyo Muqdisho, waxaana uga mahad celiyay ciidanka sugaya ammaanka waddada iyo dadka deegaanka.
Waxaan saaka booqasho ku nimid inaan indhaindheenno waddadii dheereed ee Muqdisho iyo Balcad meesha ay marayso iyo inta u hartay. Sidoo kale kormeerkeenna waxaa nagu weheliyey wasiirka amniga, oo waa ogtihiin waddadan dhismaheeda inta uu socday ciidanka amniga waa kaga mahad celinayaa mas-uuliyadda gaarka ay iska saareen. Sidoo kale shacabka deegaankan oo aan ognahay intii waddadan ay socotay wax qaraxna inuusan ka dhicin, dhimashana aysan ka dhicin, taasna mahaddeeda Ilaaha marka hore iska leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa laamaha amniga iyo shacabka deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambanigii dhisayey waddada oo waqti adag geliyey waddadan. Maanta waxay ku sii dhowdahay Balcad, mar dhowna waxaa lagu bilaabi doonaa inta harta laamiga. Laamiga qaybtii ugu horreysay waa la dhameeyey, qaybtii labaad ee muddo kooban sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ku tagi doontaa Balcad.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa fariin u diray shakhsiyaad la sheegay in ay caqabad ku yihiin dhismaha waddada oo marin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan fariin adag u diro dad individualisa ama shakhsiyaad ah oo mararka qaar ay naga soo gaarto inay caqabad ku yihiin howlaha dib u dhiska ee gaar ahaan waddada ee halkan ka socda, oo mararka qaar horseeda ama sabab u noqda shaqada inay istaagto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo marna inaan la aqbalayn shakhsi ama shakhsiyaad ama qolo maalin qura inuu taagnaato shaqada waddadani.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.